Magaalada Hargeysa waxaa maanta kulan ay ku shaacinayeen wax soo saarkooda ay kaga qayb galayaan carwada loo qabanaya warshadaha dalka oo ay ku soo bandhigayaan wax soo saarkooda. Magaalada Hargeysa ku soo bandhigay, bulshadana u shaaciyey waxyaabaha ay ku soo bandhigayaan in ay kaga soo qayb galaan, iyagoo sheegay in ay qiimo dhimis u sameynayaan. Mas-uuliyiinta shirkadda Sofolco ee Sunflower ee soo saarta saliidda Idil, Maxamed Xuseen Alshaawi, guddoomiyaha guud ee shirkadda Sofalco.
Shirkadda Sofolco oo soo saarta saliidda, waxaanu ugu bashaarinaynaa dadka ina saliiddayadii Idil, productkayadii Idil, aanu macradka laga dhigayo magaalada Hargeysa, hudheelka Garaad Xaddi in laga sameynayo macradkii ay shirkaddu halkaa dadka ugu adeegeyso, saliiddiina halkaa loogu diyaar garaynayo, iyadoo dadkii looga dhimayo sicirkii ay suuqa ka ahayd. Maanta halkan waxaa jooga idaaraddii shirkadda oo dhan, badankeedii way joogaan. Marka insha Allahu dee weynoo halkaa dadweynahana waxaan rajeynaynaa inay halkaa ka soo qayb galaan carwada.
Waxaa isaguna faahfaahin ka bixiyey madaxa suuqgeynta ee shirkadda saliidda soo saarta Idil, Mustafa Maxamed Cabdi.
Dhammaan reer Somaliland in ay warshadda Idil maanta ku guulaysatay inay dhammaystirto saddexdii shuruudood ee ahayd warshad laga rabay. Saddexdaasi oo kale ah in qualitygaagu uu noqdo quality wanaagsan, in uu noqdo pricekaagu price ka jaban tii dibadda laga keenayay, in uu noqdo wax quantity ku filan oo ummadda wada gaari kara inaad iyadana maanta soo saari karto. Saddexdaa arrimoodba maanta haddaanu Safoolka ama Idil lahay, warshaddan waa ku guulaysanay.
Xasan Maxamed Cabdi, madaxa iibka shirkadda Sofalco ahna maamulaha guud ee Diriya General Trading, iyo Cabdirasaaq Aadan Faarax oo ka mid a madaxda shirkadda Sofalco ee soo saarta saliidda Sunflower ee Idil, waxaanay macaamiishooda ugu baaqeen in ay ka soo qayb galaan carwada maalinta beriya furmaysa ee ay ku soo bandhigayaan warshadaha dalka iyo sidoo kale shirkadaha dalku wax soo saarkooda ay macaamiishooda ka iibiyaan. Waxayna si gaara macaamiishooda ugu shaaciyeen in ay ka soo qayb galaan qiimo dhimis ballaadhan oo ay u sameynayaan inta ay carwadu socoto macaamiishooda kala duwan ee ku sugan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, kuwaas oo ay sheegeen in ay u samayn doonaan qiimo dhimis ay ku farxaan.
Anigoo dhinacna ku hadlay afka ganacsatada ah kana mida Safolco, inay ku soo dhowaadaan carwada berri ka furmi doonta Grand Hadi Hotel, taasoo aanu ku soo bandhigi doono saliidda sunflower oil oo ka soo baxda waddankeena hooyo, laguna sifeeyo laguna soo saaro, taasoo aanu ku samaynay runtii qiimo dhimis aada u ballaadhan iyo tayadeeda oo awal la wacnayd haddana ka sii wacan, oo aanu maanta runtii idinku bishaaranayno guud ahaan shacbiga reer Somaliland iyo gaar ahaan ganacsatada waaweyn ee reer Somalilandba, lagana heli karo dhammaan waddanka oo dhan, Hargeysa, Boorama, Wajaale, Berbera, Burco, halkii looga baahdana saliiddaasoo intii loo baahda laga heli karo. Waxaan leenahay kusoo dhowaada, kusoo dhowaada. Waa wax dalkiinni ka soo baxay, la hubo, la og yahay saxadeeda iyo caafimaadkeeda.
Ilaahay baa horta mahad leh. Waxaan doonayay inaan in yarun ka idhaahdo carwada maanta Somaliland oo ay hadafkeeda weyne uu ahaa in lagu soo bandhigo oo dadka Somaliland la tuso wax soo saarka ay warshadaha maanta Somaliland iyo waxay soo saarto in lagu soo bandhigo. Waxaa fursad aan u yeelanay inaan anaguna ku soo bandhigno runtii saliid waddaniga waddanka lagu sameeyey, waddanka gudihiisa lagu sameeyey, oo ah saliidda Idil in badan.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Eryal, Hargeysa.